Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal meel walba oo caalamka aad ka joogtaan, kuna soo dhowaada warka Somali Cable oo idinkaaga imaanaya stuudiyaha magaalada Nairobi. Anigoo Cabdulaahi Axmed Cali ayaana u diyaaraha qodobada aad ku daawan doontaan. Kuwooda ugu doorgaroonna waxaa ka mid ah: Jidadka magaalada Muqdisho ayaa saaka xirnaa sababa la xiriira banaanbaxyada looga soo horjeedo dowladda Soomaaliya, waxaana midowda musharaxiinta madaxweynaha ay dowladda ku eedeeyeen inay wado daandaansi dagaal. Ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya oo gaaray magaalada Cadaado ayaa si weyn loogu soo dhoweeyey. Madaxweynaha Somaliland ayaa waxa uu kormeeray goobaha ay ka socoto diiwaangelinta codbixinta doorashada ee magaalada Hargeysa. Dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay ka hadashay ciidamada ay dhigtay wadooyinka magaalada Muqdisho iyo walaaca laga qabo xirnaanshiyaha wadooyinka. Iyo guddoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle oo munaasabad soo dhoweyn ah loogu sameeyey magaalada Muqdisho. Qodobadaasi iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad goordhow warka ku daawan doontaan ee u diyaar garooba, balse kusoo dhowaada qadara adeega bulshada.